Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad waa idiin rajeynayaa. Laba kala barida kala warla soo lama dhihin, warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada, dhiirigelin toosa waaye, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Waa salaan jeclahay, waa duco jeclahay, ila soo dhaweey, adigana Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Xoogaa su-aalahan gelaynaa insha Allah. Jawaab kheyr qabta Allaha noo soo dhiibo. Walaalaha isoo salaamo, ila soo xiriiro, fartiimaha ii reebo, arrimahooda ii reebo cod ahaan. Waa mahadsantihiin, shukran. Anna intaan ka gaaraan idinkaga jawaabaya dhiirigelinta qaado. Waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Fadlan wixii sibood xaggeyga aa ka heshid ama meesha already yaalo, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Waa danahaagii, waa lifekaagii. Hayehe, dhinacyada fiirfiiri, waxaa ka gaartid qabso, wixii qabsoomi karo. Allah nala garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, haddaa rabtaan inaa ila soo xiriirtaan, ka raalli ahaada, wadamo badan lama shaqeeyo, automatically qadka waa ka xiraa. Laakiin dhowaan bishaan haddaana sameynin, bisha dambe waa idiin sameynayaa, nambarka guuda idiin soo celinaya. Laakiin nambarada hadda YouTube-ka aa ka heli kartaan, inkastay badan yihiin, labadaana ugu badan oo yaalo, kuwo kaloo badanna way jiraan. Reer dabiibaa qaate, Allah u barakeeyo. Okay, qofkii soo galo oo waddan aana la shaqeynin ah ama su-aal wato waa idinka xiraa, laakiin mar dhow waxaa soo geli doono nambar aa adinka leedihiin insha Allah. Su-aalaha guud dadka qabo ama dadka wato, dadka qaba la iga dheh, walaalaha wato su-aalaha guud. Dabadeed qoraalna maya, degdegna maya, wicidna maya, fartiinaa reebanaysaa. Allaha idinla garab gala. Marka ana jawaabta jawaab kheyr qabto Allaha ii soo dhiibo. Okay, numberkaas waa coming soon. Okay, muddo dheeraa haysateen, waxaan idinka kari waaya wicid iyo xanaaq iyo nervous iyo degdeg iyo text message iyo waxba idinka kari waaya. Marka waan qaaday, heer dabiiba iska siiyey. Marka nambaradooda ma soo noqonayo. Reer dabiib waxay gacanta ku dhigaan ma soo celiyaan. Marka waa in meel kale lagu habeeyo. Marka qadkaan idin sii lahaayaan raajicinoya iyo goorkaan idiin fariisan lahaa oon idiin furi lahaay. Marka igu qaatayaa insha Allah, waa idiin maqanahay, raajicisaa idinkugu maqanahay. So hadal wanaagsan, salaan, isbarasho, isku duceyn, su-aashaadoo kooban, anigana waa kuu soo jawaaba insha Allah. Marka dhammaan intii aan baloogay iyo wadamadaana la shaqeynin iyo su-aalaha guud dadka wato, iga warsuga insha Allah. Haye, raalli ahaadayaahe. Intaasna waxaan u sameeyey in xoogaa marxaladda ay isdejiso oo maslaxad la helo. Marka soo dhawaada hadda iyo dan. Brograamkii ahaa cabasho haween ayaa aada la leeyahay, maama noo soo celi. Ogaaw, cabasho haween maaha in qoyska le laga cabanaya, sometimes caafimaadka laga cawdaa. Marka iyo nolosha iyo isfahanka iyo waayaha iyo wax kasta iyo dan adduunya oo dhan adi. Marka waa soo socotaa, taasune waa isku afgaranay insha Allah. Masajadiinaan dhegaystaa maalin walbe, saacad, saacadiyo bar, hadba intii la reebo aan ka gaara aniguna. Soo fadlan ogaada, masajada nambarada la dhigto waa kuwana, qaas ahaan gaar ahaan walaalaha rabo la tacaalka dabiib iyo dadaal, fartiin fiican oo caafimaadkaaga aad ka faalloonaysid dhig, aniguna xilliyada aan fadhiyaan kasoo jawaabi doonaa. Haye, hadday kuu suurtagal tahay wada shaqayn wanaagsan, waa inooya qeybaha hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddayna kuu suurtagal ahayna, qaabka aan u shaqeeyaa fahmaysaa, mustaqbalka saa ugu soo tafaxiidatid haddii aad u baahato. Weydi kaasa lama shaqeeya dadaan aaladda ka adeeganin. Fadlan gadaal uga dega aaladda haddaadan ka adeeganin, waayo anfacadda aan dadka baro 90% aaladdaa laga helaa. Okay, wadankaaga haddii uu ka shaqeeyo online ama store private aada haysataan ama Amazonka.
Way kuu suurtagal tahay ama cid kaaga soo adeegta aad heli kartid. Laakiin haddaadan heli karin, habari maxaa kuu sameeyaa? Okay, taas aan ka gudubno, su-aalahan gelaynaa. Jawaab kheyr qabta Allah keeno. Waxyaabaha qaarkood waa da-daa la xiriirta. Codka way xirayaan sama ani koley waa dareemaa, maalmaha dhan waa dareemayay, inkastoon maanta qaadanin dawada hay feverka ama samboorka. Hurda igu ridaa haddaan qaato. I don't know about you, laakiin aniga dhowr noocaan brobeeyey, kulli hurda igu ridaan. Markaa see la yeelaye? Ya way dhacdaa. Okay, su-aalahan gelaynaa. Su-aalaha koowaad waxay tahay cilada loo yaqaano fatigue ama daal. Cilada kale waa lafa xanuun. Cilada kale waa hurda qalqal. Saddexdaas cilada aan ka sheekeynayaa. Haddaa saaxiib ila tahay, soo dhawow saaxiib. Waxa ugu wacan dumarka in ay jir xanuun la kulmaan, in ay lafa xanuun, madax xanuun, daal, hurdo qalqal la kulmaan, inay tahay macquul wax la xiriiro hormoonka. Hormoonkoon balance lahayn jucjuuca lala kulmaa. So isi soo baar. Laga yaabo inay thyroid jirto oo aydan ogsooneyn, laga yaabo inay nafaqada lafaha kaa dhamaatay, laga yaabo inuu hormoonkaaga sii baxaayo oo decline noqday oo jirka ka dhammaanayo. Kolley waxa aan dareeno waa symptom. Symptomkana waxaa cause gareeyo cilad. Isbeddelka aad dareemaysa jucjuuca ciladaa ka hooseyso. Haddaad jucjuuc dareentid, ciladaa jirto definitely. Caloosha hadday ku taagantaha, madaxaa ku xanuuno, xataa qandhaa imaato, lalabaa imaato, appetite-ka isbedelo, waxaa laga yaabaa inaad dibriyo dareento, aadan cunto xataa cuni karin. So insha Allah saas u ogaada. Waxyaabaha qaarkood ee hurdada qalqalka ku rido laga yaaba inay tahay wax mindsetka relate gareeyo oo mindsetka la xiriiro, ama maskixiyan ama farxad ahaan ama murugo ama farxadda. Hadday qalqalkaaga dhaco, definitely dadka qaar ma seexdaan. Dadka qaar hadday caroodaan cunto ma cunaan, hurdada ma kasoo dhacdo, like 2 maalmood inay dhafraana laga yaaba haddii caroodaan. Marka mararka qaarkood aa leedahay hurda qalqalaa jirto, adi maxaa jiro? Caafimaadkaaga waa see? Isweydii. So waa su-aalahaas isa sarrifo. Wax aan lafaha u fiicnayn ama caafimaad aan lahayn haddaa quudato muddo dheer oo wax nafaqaa la xiriirin, hadda cunto Soomaaliya oo kale fitamiinaad badan ma laha, aakhirka lafa xanuun iyo lafaha ku qayle iyo lafaha ku garaacay iyo lafaha xataa ku jajaba, ka alla magan, ka alla magan. Laakiin lafaha fragile markay noqdaan wayna burburayaan, way lafuhu ma laha nafaqo badan ma haystaan. So ciladaha lafa xanuunka way kuugu wacan tahay. Laga yaaba inaad dhul qabow joogtid, haddana aadan ka tacasiranin oodan ka tafaxiidanin, oo adigoo dhar iska khafiif khafiifa haysto aad muddo dheer banaanka u bixi jirtay, ama adoo dhar warwaraayo, ama gurigoo qaboobaa dhex fadhiday, ama xataa banaanka u baxdo caadi, meelaha dabayl yaroo dhaxan jirto, akhirka waa kaa daba imaanay. Fitamiinaadka hadday kaa dhamaadaan waa kaa daba imaanay, da-du hadday socoto waa kaa daba imaanay. So think about it. Midda kale, markay dadku xanuunsan yihiin, ay dadku jucjuc dareemayaan, waxaa dhacdo kama hadalno waxa inaga noo qaasa. Dadka qayliya xataa haddaad tahay, wax walba ku qayliyo, cid walba la qayliyo, ilmo la qayliyo, oday la qayliyo, qaylada xoogaa wax kusoo dhacdhacsada haddaad tahay, aakhirka waa kaa daba imaanay. So saasna u fikira. Madax xanuunka dabaqaada badan waxaasaa keeni kara. Marka saddex qayb u kala qaada. Hadday noqoto emotionalkaaga, waxay saameyn kartaa jirkaaga oo dhan. So markaad emotional problem dareemaysid, ama xaq dhowrku kugu yaryahay, ama hadiyadda kugu yar tahay, ama kelmadaha farxadda lagu siinin, ama adiguba aad is ilowday, waxay noqotaba saameyn juucjuucay jirkaada ku yeelataa ama jirkeena ku yeelataa, ilaa iyo quruxdii hanaanka lunto, hormoonku isdardaro, duqnimo ama da' nagu habsato oo si premature loo gaboobo, wax badanaa iska imaan karo. Marka meelo badan ka fiirfiiriya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan insha Allah. Qaybaha hoose haddaa memberka tihiin, mar dhowaan soo geli doonaa casharadii caawa. Ayaantaan habeenaan shaqeeyaa, galabtii aan soo galaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka noqoto member, nambaradan fartiin ku reeb, laakiin definitely waa inaa aaladda ka adeegataa ama aad ka adeegan kartaa ama cid si hufan oo hagaagsan kaaga adeegto aad heli kartaa. Reer Afrika, sorry, nambarkaasaa idiin furaya, soo geli doontiin. Nambaradan idiinma ongoli. Haddii aad u baahan tahay idinkoo reer Afrika inaa idinla shaqeeyo, Waxaa yeeshaan Ilaahay idankiisa qof idinka wakiila oo ballanta idiin dhigo, qurbaha kasoo raadsada, laakiin adigii qofka soo wada hadla, qof si hufan oo hagaagsan kuugu adeegi doono. Wixii qarashada adigaa baxsanaysiin, wixii aad cunayso oo nafaqa adigaa raadsanaysid, insha Allah. So qof mar walba heeganku ah, waad ogtihiin, biyo sacbadaada looga dhargaa. So haddaad qof walba tiraahdo ballan iiga dhig oo qarash aa la baxdo, hadhow qofkiina uu ku seegseegiyo, ma fiicno. Howl ha isku gelin. Soo lo'da lama dhaho lo ay qofaan kusoo aroorin doonin yuu ku fulinin. Yaa mahmaahadaas waa jeclahay. Meelaada ku qalalsa doonin yaa ha isku qoynin maad wixii la dhihi jiray. Aada u mahmaha jeclahay. Aanta dada ay dhaho mahmaahyada intay ka baxeen makaa kala dhumeen, ma aqaani, waa ka mashquulay, waa noo soo aroori doonaa. Okay, fadlan haddaa qof dumar tahay oo i dhegaysatid oo meeshaan fadhida oo saaxiib ii tahay, kheyr Allah kusii, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawow. Meelo badan ka fiiri. Okay, marna ha ka tegin waxaan dareeno oo jirkeena aan ka dareeno ama waayaha wuxuu dhalay iyo calaf wuxuu keenay, wuxuu qaaday iyo meelo badan ka fiiriya. Dad kugu dhaga adag iyo noloshaadiion horey u kala soconin iyo wax badanaa hakad geli karo oo itixaan noqon karo oo u baahan duco iyo Ilaahoo la weydiisto iyo iyadoo loo safriyo. Marka haddii nolosha waxaan kala kulmaynay ay saameyn ku yeelato saan dareenno, quruxdeenna, farxadeenna, Ilaahay baa wax lehe, jirkeenna iyo waxqabadkiisa waa wax dhici karo. Marka dhinacyo badan ka fiifiiri, kala qaad adiga, insha Allah. Oodaha waa badan yihiin. I love you so much. Waa idila joogaa, waa galab gaab waaye. Marka insha Allah xoogaa yaroo arrimahaasaan rabaa inaan dhiirigelinteeda idin siiyo. Haddii aad dareemaysaan daal ama dawaqaad, lafa xanuun, hurdo qalqal, saddexdaas ciladood inta dareemayso oo ka cabato, fadlan dhinacyo badan ka mar. Of course duco, nafaqo, daryeel, muddo daba soco. Markaad dareentid relief ama aad okay noqotid oo jucjuuci uu ku daayana, Ilaahay u xamdi oo Ilaahay u shukri oo ha iloobin ina Ilaahay ku siiyey qanaacadii aad rabtay iyo kurbadii ay ku daysay. Like, maxaa ku dhacay lafaheyga? Maxaa ku dhacay madax xanuunka? Waa maxay joogtada iyo haayo markasta? Maxaa la xanuunsanahay? I mean, waa la xanuunsanaa, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan, laakiin xanuunku markuu soo noqnoqdo dabcan waxbaa keenay. Marka waxyaabaha qaarkood oon jirka ka dareenane waa wax kale. Haddaad maanta hamin badan tahay, xanuunaada imaan karo. Soo tii layidhi, hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Marka hawo durugta gabar doorahay oo fariidahay halow ka tuurtaa. Hamigaa doobato xataa waa kaa daba imaan kartaa baasha. Marka wax walba waxay u baahan yihiin inay noqoto waxa loo yaqaano under control. Marka fadlan naftaada jeclow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waa. Ani maamuwaano waaye, adi saaxiibadayaa tahay ama saaxiib kulle ay la tahay. Waa taraarixi gaaran aragtay. Yaa soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Haddaa rabtaan programka cusub inaad la jaan qaadaan ee Dabiib iyo Dadaal, nambaradana ballanta laga dhigtaa. Laakiin saa idiin sheegaba, qofaan aaladda ka adeeganin ani ma la shaqayn karo, waayo hadhow markaa nafaqada ku hordhigo waa inaad doonan kartaa haddaad u bogto waxaan ka hadlaayo aad fahanto. Haye, haddaa ila soo xiriirtay ood i weysay, dad badanaa soo gala qadka, soo laba noqo insha Allah, soo laba noqo saa adi kor u imaatid. Saasoo faaniya. Haddaan kaa xiray qadka waddamada aan la shaqeeyo aadan ahayna, bishaan July kama dambeyn insha Allah. Haddaana June idiin sameynin, July idiin sameynaa. Number aa soo geli kartaan, ama haddaa nambaradan kusoo dhexdhacdaan aan idiin sii tuuro oon xagga idin geeyo oo xagga aan idiin dhigo cod oon ku dhaho, habari su-aashaada cod ahaan inta dhigo bacdal salaan. Okay, ma idi diidani, laakiin waa iga tan badiseen. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan aliya. Marka waa ay hafiseen xoogaa, marka waa iska kiina shafashafeeyey. Marka iga dhaafano, calooshayaa layga horinine. Meeshaan waa arkaa dadhahay waa naxaysaan reer dabiible maa la caawinaa, Ilaahayna ka baqdid. Bliis waa ku baryaa, Ilaahay yaa laygu dacweynayaa. Khayr Allah isii, waa idii dadaalaa waayahay. Intiina weliba wanaagsan, inta oo jaqjaqleysa weli waa idin xirayaa. Saa usoo jeesta waaye, kor waayeer wada indhaa la dhahay, ma fahanteen? Ayaantaasaa ma idinkugu sheekeynin. I love you so much. Waa inooy dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Topigeenu wuxuu ahaa isku fiirso ciladahaanaan hadda ka hadlaaya. Haddii aad isku aragto arrinka loo yaqaano madax xanuun, lafa xanuun, hurdo qalqal, arrimahaas haddaa isku aragto ama isku aragteen ama intiina isku aragtay, fadlan adoo nixin walwalin, caafimaadkaada guud waa soo baabaari kartaa. Kabacdina waxaa samayn kartaa tartiibtaada.
Self care sameyso insha Allah. Yahe, good luck, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo dhiirgelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan caawa sheekaysanayna, sheeko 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 xariiro, habeen waxba kama xigo, 10 daqiiqa ka dhiman. So anyway, soo dhawaada. Masajadiinana dhinacaan ka jawaabaya, programmadan dhinaca idinkaga daadihinoya. Intii aan riixi karnaa riixaynaa. Bacdal 9 oo 8 aan u malaynaa, 8:30 to 9 waxaan soo geli doonaa qolalka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. VIP da ka warqab, kaarkaaga soo qaado insha Allah. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, programka cusub oo bilaabana haddaa rabta inaad la jaan qaadid, soo roor aan fadlan ka raali ahow. Haddaa hoos martay, soo laba noqo, ha wactamin, fartiin codareeb maamuwaano balanaa rabaadhe. Aaladana waa ka adeegtaa ama hadda ka hor ay la soo shaqaysay, programka cusubna inaan la jaan qaadaan rabaa oo waxaan ahay ex reer dabiib ama waa cusbahay, gacanteedu waa maran tahay, cilada way jiraan, dhuujinaan ku jiraa. Yaa Ilaah ila garab galaan taaganaa. Maama ila soo xiriir, ballanaan rabaa. So waa kuu soo jawaaba insha Allah. Qaabka lee ballansadaan kuu sheegaa hadday kuu suurtagal tahay. Ardada cusubaa noqon doontaa ee wada shaqeyn wanaagsan. Fadlanna io sabar haddii aad igu soo biirtay dhowaan ama aad soo socotaba. Mararka qaarkood hore kama soo jawaabi karo anigoo offline aa soo gelaysaa, soo fartiintaada iska dhig aan xasil noqo. Waana ogtihiin xoogaa phobiaan ka qabaa gabdhaha degdegta badanle. Soo haddaa degdegto xoogaa saan kuu celceli lahaa mustaqbalkaa ka naxano yaa kaa naxi. Marka tartiib xasil, arrinkaaga reebo. Haddaase diyaar tahay oo ayaamahan igu soo biirtay, soo laba noqo saa kor u imaatid, aan isku helno dhowaan. Haye, cafiya caafimaad. Fadlan ha ka welwelin ciladaha yaryarka ee haweenka haleelo. Qaarkood hormoonkeenaa keeno, qaarkood la iga dheh cabashadeenaa keento, nafaqa daro, haddiina lagu buuqo, waayuhu hadduu durgiyo, da'da, keer badan haddaa nafta siinin, juucjuucaa la dareemaa. Marka juucjuuca ee dumarka dareemaan haddaa dareentay, fadlan dhiirigelintan dhegeyso, howlahaaga hoosu fiiri. Yahe, insha Allah meesha harid ka bilow, isku duceyso oo isku ducee, nafaqa bilow, fitamiin bilow, dhakhtarka soo wareyso. Waxaa naftaada u qabsanaysa waxaa waaye xad male mogdo habaryar, waa wadi kartaa, leefinaa witaa wadi kartaa. Marka haddaad adigu diyaar tahay, dhexdi xira insha Allah. Haye, waa idinkaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much. Juucjuuca haweenka food saaro, hoosu fiiriya, ha sahlanin. Waxaa sugtaa lil waa ku sugaan. Hadhow haddii kale waxay dhacayso in aad loo cabaado oo xanuunka uu bato ka alla magan. Marka waa kaasaa. Yaas, juucjuuc waa la kulmaynaa, laakiin waa inaan u tafaxaydano oon gab noqono oon howlaheena hoos hoos u ogaano. Allahana nala garab galo dhammaanteenba. Adduunka waxaa ugu jecelnahay caafimaad iyo qurux iyo hanaan oo aan baabi'in haddaan dumarnahay. Saaxiibayaal, waa ka biibay. Salaamu calaykum.